Waxa weeyaan, danta dadkaaga iyo dalkaaga ayaa wax walba kaaga horeysa. Somaliland, yes, xidhiir bay la leedahay. Somaliland Taiwan xidhiir bay la leedahay.
But I'm not here to talk about the United States, but actually the Republic of Somaliland. On the 26th of June in 1960,
Kadibna ay la midoobeen.
Xidhiirka Taiwan iyo Somaliland ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso isa soo taraya, iyadoo mar
Somaliland, then stay tuned. Somaliland's gold mining scene is glittering with potential, but political changes have cast a shadow of uncertainty. The recent election of Abdirahman Mohammed Abdullahi, Irro, as
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Waxaa ka hadhay 20,000 oo subscribe, 100 qof oo keliya intaana nagu tuura. Intaan ka badanna idinkaa idiga sugaya. Videogana like-ta taabta. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Arrimo badan ayaa ka soo kordhay arrimihii aqoonsiga. Wasiirka arrimaha dibadda waraysyo badan oo laga qaaday ayaa idin hayaa oo cusub. Waxaa idin hayaa Somaliland wasiiradeedii iyo laftarkoogu ay tegayaan dalka Imaaraadka oo howlo badan uu berigii uu tegey Cabdiraxmaan Ciro lasoo sallaxay ay soo qaban doonaan iyaguna. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waxyaabo badan ayaa idin hayaa. Channelkeennana like iyo subscribe la booba. Aad baad u mahadsantihiin.
Somaliland waxay xidhiidho la samaysatay wadano kala duwan oo qaarkood aan la aqoonsanayn, sida Taiwan oo kale. Taiwan wadanada waaweyn ee caalamku siyaabo kala duwan ba ay isugu hayaan. Marmarka qaar waxay dhalisaa hirdan awoodeed oo dalalka waaweyn ee China iyo Maraykanku ka mid yihiina. Marka xidhiidhada noocaasa ay Somaliland la samaysanayso meelo uu ka jiro hirdan awoodeed oo dalalka waaweyn u dhexeeya, Somaliland miyaanay isdhigayn position lagu hirdami karo oo awoodaha caalamku ay ku hirdami karaan? Miyaanay taasina dhali karin in hirdanka awoodaha caalamku uu si taban u saameeyo Somaliland?
Horta mid laisla fahmo weeyaan, dowladda Somaliland iyadu wax walba waxay ka egtaa danteeda, waana la mid sida dowladaha kale. Waxa weeyaan, danta dadkaaga iyo dalkaaga ayaa wax walba kaaga horeysa. Somaliland, yes, xidhiir bay la leedahay. Somaliland Taiwan xidhiir bay la leedahay. Waxay ka mid tahay wadamo badan badan oo caalamka oo xidhiir lale Taiwan. Ma garan karo waxa xidhiirka Somaliland u noqon karo mid khatara ee aanay kuwa kale u noqon karin. Si aad og tahay, representation office almost every country way ku leeyihin, one way or another. Ama safaaradaha ugu yeedh, ama missionka Taiwan ugu yeedh, ama diplomatic representative ugu yeedh, ama commercial office ugu yeedh. Annaguna wadamadaasuma ka midnahay. Somalilandna waxaa u muhiima ciddii iyadu danteeda ay ka aragto. Marka haddii ay danteeda ka aragto Taiwan, macnaheedu ma aha inaad dagaal kula jirto China. Qadiyadda China iyo Taiwan u dhaxaysa waa tu iyaga u dhaxaysa, mana faragelina annagu. Laakiin xidhiidhka aan leenahay aniyo Taiwan waa mid aan dantayada ka aragno. Marka anagu mar walba waxaan ka eegnaa maxaa idinka Somaliland ku jirta. Adduunyaduna waa saasoo, cid walba interestkeeda ayay ilaashata. Marka anagu interestka Somaliland ayuumaan ilaalinay, dee ma ilaalin karo interest dal kale.
Laakiin safaaradda China ee dalka Soomaaliya ku taala marar badan waxay si adag oo luuqad adaga uga hadashay macaamilka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan iyo arrintaasi inaanay soo dhaweyneynin, raalli ku ahayn. Arrintaasi miyaanay u muuqan in awood caalamiya oo aan loo babac dhigi karin aad isdhaafisaan?
Waan ka xunnahay China inuu saa u fikiro. Waxaan u sheegaynaa, dee anagu wadamada xidhiidhka lale Taiwan ee adduunyadu baanu ka midnahay. Mana xasuusana anagu China. Markaan Taiwan la deal garaynayno, China iyo arrimihiisa ma xasuusninba, Taiwan unbaan focus garaynayna iyo danta naga dhexaysa. Marka isaguna inuu sidaa u arko ayuumaan jecelnahay.
Somaliland waxay ku jirtaa top 10-ka Africa, weliba kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, saddexaa mid ahaan ayay ku jirtaa. Mar kastana waanu ka sii sarreyn doonaa cid kasta oo lugahayna haysata. Aad iyo aad haanu sii daawana furyadahayna hayno. Bal like-ta baryahan hoos bay u dhacdee, Bal videoga daawatiya, like ku dhufo.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ka hadlayay baarlamanka hortiisa ayaa waxa uu sheegay in khudbaddiisu aanay ku saabsanayn Maraykanka, balse ay ku saabsan tahay Somaliland oo 1960-kii ay boqortooyadii Ingiriisku siisay madax bannaani.
But I'm not here to talk about the United States, but actually the Republic of Somaliland. On the 26th of June in 1960,
Kadibna ay la midoobeen qaybtii kale ee Talyaanigu xukumaya ee Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay in taasi ay markiiba soo ifbixisay inaan lagu faraxsanayn midnimadaasi.
That union, while it started off in hope, while it started off in optimism, ended up in tragedy. You saw the rise of a brutal military dictatorship based in Mogadishu, whose next steps were the persecution and the genocide of so many Somalilanders.
Waxaana ku sii xigay, buu sheegay, in taliskii Maxamed Siyaad Barre ee fadhigiisu ahaa magaalada Muqdisho uu cagta mariyey, islamarkaasina uu xasuuqay shacabkii Somaliland.
You're not just talking about tens of thousands, but hundreds of thousands of lives.
Kaga rogay. Xidhiirka Taiwan iyo Somaliland ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso isa soo taraya, iyadoo marka la maqlo magaciisa waddankan yar ee China ka go'ay, welina aan haysanin aqoonsi aqlabiyada, ay kugu soo dhacayso: maxay isku biirin karaan Somaliland oo aan aqoonsi caalamiya haysanin iyo Taiwan oo xaaladaas oo kale ku jirta? Balse jaanisyada diblomaasiyadeed ayaa waxa ay yaalliin meelo lama filaana. Taiwan ayaa wax soo saarkeeda kor u qaaday, waxaana ay leedahay agabyo cajiiba oo caalamku aanu ka maarmi karin. Dhaqaalaheeda ayay kor u qaaday, sida oo kalena waxay leedahay cudud milatari oo ay caalamka kula tartamayso. Marka la eego kaabeyaasheeda dhaqaalaha, awooddeeda milatariga, ma aha Taiwan cudud la fududaysan karo, waxaana ay ka jaanis wanaagsan tahay, codkeeduna uu ka sarreeya badiba waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta. Tan iyo markii la daah qaaday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso ay labada waddan ku sii siqayeen horumar iyo isfaham weyn, taasi oo ay Somaliland Taiwan ka taageertay dhinaca tababarada milatariga, maalgashiyada waaweyn iyo waxbarashada. Dhinaca kale, xidhiidhka Taiwan waxa uu Somaliland cagaha u geliyey dagaallo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo uu horkacayo kay Jaynaha ah oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii uu Jaynuhu ku khasbay Xasan Maxamuud in uu mamnuuco baasaboorka waddanka Taiwan in lagu soo geli karo Soomaaliya, inkasta oo ay Somaliland arrintaasi ka gacan taagatay, sheegtayna in go'aankaasi uu khuseeyo Soomaaliya oo keliya. Haddaba arrinta xiisaha iyo hadalhaynta ugu weyn leh ayaa ah Somaliland iyo Taiwan inay wadagelayaan heshiiskii abid ugu weynaa ee ay Somaliland gasho sanadkan 2025. Heshiiskaasi ayaana waxa uu ka koobnaan doonaa laba qodob, sida warbaahinta Xogogaal ay ka heshay ilo diblomaasiyadeed. Qodobka koowaad ayaa ah dhinaca milatariga iyo awoodda Somaliland in kor loo qaado si ay u hirgeli karaan danaha Maraykanka iyo Taiwan oo iskaashanaya ay ka leeyihiin Geeska Afrika, iyada oo heshiiskani uu oggolaanayo Somaliland in la siiyo maraakiib dagaal iyo diyaarado, ciidamadeeda milatariga iyo qaybaha kala duwanna tababaro casriya la siiyo, taasi oo u saamaxaysa bad iyo berriba inay sugi karto bedka ay Somaliland leedahay oo aanay ku soo xadgudbi karin waddamada ay Soomaaliya heshiiska la gasho amase kuwa kale ee quudaraynaya inay bagcadda tan baddeeda dheer amase berrigeeda ka helaan faa'iidooyinka ku jira iyo khayraadka dihin. Kanina waxa uu noqonayaa jaanis naadira oo Somaliland u suurto gelinaya inay cududeeda ciidan kor u qaado. Mar walba oo cududaada milatari aad kor u qaadona, cadowga ayaa kaa fogaanaya. Qodobka labaad ayaa ah Taiwan oo doonaysa inay saldhig milatari ka hesho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo caalamka oo dhammi halka uu u tartamaya. Heshiiskan ayaa socda, lana qorshaynaya wakhtigii la saxiixi lahaa, iyadoo la odorosayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan inuu imanayo Somaliland, taasi oo ay isla sargoynayaan sidii ay diblomaasiyadda iyo dagaalka cadowgooda ugu guulaysan lahaayeen.
Somaliland, then stay tuned. Somaliland's gold mining scene is glittering with potential, but political changes have cast a shadow of uncertainty. The recent election of Abdirahman Mohamed Abdullahi, Irro, as president could shake up existing mining agreements. Investors are on edge, waiting to see if the new administration will renegotiate terms or introduce new regulations.
Gold mining is crucial for Somaliland's economy, driving jobs and GDP growth, but regional instability, from conflicts in Sudan to the presence of Russia in the Sahel, adds to the worries. Plus, a rise in resource nationalism across Africa could influence Somaliland's stance on foreign mining investments. In this golden landscape, the future glitters with both promise and peril. Stay tuned as we dig deeper into the evolving world of Somaliland's gold mining industry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, 7 milyan oo ruux oo Somalilander ah ayaa sharciyadoodii, xuquuqdoodii iyo gaashaankoodiiba ka maqan yahay. Dowladihii adiga kaa horreeyey ee Somaliland soo maray dhammaantood sharciyadda ka maqan iyo xuquuqda ka maqan reer Somaliland waxay u raadinayeen sifo khaldan. Waxay wax ku raadinayeen political recognition. Mudane madaxweyne, qaabkan waxa wax u raadiya waddamada aan weligood la aqoonsan, waddamada aan sharciyad haysan, laakiin Somaliland waxay haysataa sharciyad dhammaystiran. Somaliland 26-kii Juun 1960-kii waxay xornimadeeda ka qaadatay maxamiyaddii Ingiriiska. Habeenkaa ay dhacday ka nasiib ka nasaar waxaa halkaa ku dhashay dowladda Somaliland, dowladdaas oo ah mid sharci ah oo waafaqsan dhammaan shuruucaha caalamiga. Dowladdaasoo markii dambe waddamo fara badan oo ka badan dhowr iyo 30 ay aqoonsadeen. Ilaa iyo iminka Somaliland may samayn wax ay ku luminayso madax bannaanideeda. Midnimada la sheego inay dhacday 1960-kii, sida ku cad xeerka 102aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, waddamada gale heshiisyada ama midooba ee aan waxay ay ku midoobeen diiwaan gelin, ee baarlamaanadoodu aanay ansixin, ee aan lagu diiwaan gelin UN-ka, waxba kama jiraan sida xeerkaa ku cad. Sidaa darteed Somaliland Soomaaliya lamay midoobin. Midnimada dadku sheegayaana ma haysato sharciyad, manay dhaqangelin, manay ansixin. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad qaado tallaabo sharci ah. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad kiiska Somaliland aad geyso maxkamadaha caalamiga ah, inaad geyso maxkamadda ICJ. 34-kii sannadood ee u dambeeyey madaxweynayaashii iyo siyaasiyiintii soo maray Somaliland may qaadin hal tallaabo oo dhanka sharciga ah. Weligood maxkamadda caalamiga ICJ may geyn keiska iyo arrimaha Somaliland. Mudane madaxweyne, annagoo ah dhalinyaradii reer Somaliland dal iyo dabadba, annagoo ah shacabkii reer Somaliland, waxaa kaa codsanaynaa inaad kiiska Somaliland aad maxkamada caalamiga ah geyso. 99% waxaanu hubnaa in kiiska aan ku guulaysanayno, xuquuqda, xaqa, sharciyada iyo naga maqanna aanu dib u helayno. Waxaanu 99% hubnaa kursiga UN-ka oo annagu aanu leenahay, xaq u leenahay, inaanu dib u helayno kuna fadhiisanayno.
Maraykanka oo albaabada isugu dhufanaya safaaraddii uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, go'aanna ku gaadhay in safaaradda Muqdisho uu si rasmiya ugu wareejiyo Somaliland. Maraykanku waxa uu safaaraddiisii ka qaadanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanu sidoo kale si rasmiya safaarad uga furan doonaa Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa hadda go'aansatay inay albaabada isugu laabto safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu Maraykanku u guuro dhinaca Somaliland, gaar ahaanna magaalada Berbera. Warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka Madaxweyne Trump uu ka fikirayo sidii loo xidhi lahaa in ka badan 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo uu Maraykanku ku leeyahay waddamada caalamka, gaar ahaanna Afrika iyo Aasiya. Safaaradaha warbixinta ku xusan waxaa ku jirta safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya iyo ta dalka Ciraaq. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykan ay wakhtigan albaabada isugu laabto 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo ay ku leedahay waddamo ku kala yaalla qaaradaha Afrika iyo Aasiya? Maxayse uga gol leedahay in dowladda Maraykanku ay haatan albaabada isugu laabto safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho? Safaaradaha la xidhayo qaarkood waxaa shaqadooda loo wareejin doonaa dalalka jaarka ah oo dadku u doonan doonaan wixii ay howla ee ay uga baahan yihiin amaba adeegga safaaraddaasi. Arrinkan ayaa sii xoojin doona doodii dhowaan lagu galay Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo daaranayd in la xidho safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu Maraykanku u soo guuri doono dhinaca Somaliland, gaar ahaanna magaalada Berbera.
2025-ka anigii wafdi ballaadhan aan hogaaminayo, ka tirsan wasaaradda investmentka, wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, iyo wafdi kaloo ballaadhan oo ka socda DP World iyo free zoneka Berbera, Ayaanu waxaanu maanta u ambabaxaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Hawl shaqaanu tegayna halka oo aanu ka helnay runtii martiqaad ballaadhan si aanu uga wada hadalno una ambaqaadno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka si loo horumariyo heshiisyadii iyo qorshayaashii madaxweynaha iyo dowladda Imaaraadku isla soo meel dhigeen. Qorshe ku saabsan baan u tegaynaa. Waxaanu maqnaan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muddo safarkaygaasi qaadan doono ilaa 4 maalmood, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hawsha aanu u tegaynaa waa hawl horumarineed oo dalka ah. Ka wasaarad ahaana dalka annagu waxaanu u qaabilsannahay investmentka, horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Hawsha aanu u tagnay, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay dalka kusoo kordhin doontaa wax badan oo horumar ah. Siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha dalka, waxa ay ku salaysan tahay in dalka loo raadiyo maalgashi iyo horumarin. Marka insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, howlaha noocaas aanu doonaynaa inaanu ugu ambabaxno. Ka wasaarad ahaana annagaa u qaabilsan dalka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Dad badan oo caalamka investors ah oo caalamka daafihiisa ayaa madaxweynuhuna baaq u jeediyey si ay u yimaadaan dalka una maalgashadaan. Waxaan u sheegayaa mar labaadna halkan, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka wasaarad ahaanna ah wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha mas-uulkii ugu sarreeyey, waxaan halkan mar labaad ku caddaynaya waddankani inuu yahay waddan biisa, waddankani inuu yahay waddan xeerar iyo nidaam iyo kala dambeyn leh, waddankani inuu yahay waddan dimuqraadiya, waddankani inuu yahay waddan u diyaara in maalgashadayaasha caalamku ay yimaadaan, sida ugu quruxda badanna aan wax ula qabanno. Meel kastoo ay caalamka joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay waddanka yimaadaan, haddii ay yihiin dadka reer Somaliland daafaha caalamka ku nool iyo haddii ay yihiin dadka investorska ah ee runtii dibadaha jooga. Waxaanu diyaar u nahay inaanu siino dhul ay maalgashadaan. Waxaanu diyaar u nahay in aanu wax la wadaagno oo ka qayb noqonno sidii dowlad ahaan aanu maalgashigaa uga qayb qaadan lahayn. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wada shaqayn buuxda la yeelano dadka imanaya. Sidaasi la eg waxaanu ku soconnaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aanu ilaalinaynaa heshiiskii DP World iyo runtii ka dhexeeyey ka dowlad ahaan ee horey isla soo meel dhigay. Waxaanu diyaar u nahay aagga warshadaha in ay naga wada dhexeeyaan oo aanu siyaasad midaysan ka wada qaadanno, annaga iyo free zoneka Berbera iyo kambanigan weyn ee wadanka maalgashada ee DP World. Isku siyaasad baanu nahay. Waxaanu ka turjumaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidii wadanku horumar u gaadhi lahaa, muddo yaroo kooban heshiisyo caalamiya u qaadan lahayn. Iminka safarkan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu daba socdaa safarkii ballaadhnaa ee madaxweynuhu labada jeer ee iska dambeeyey ku kala tegey ku tegey waddanka Imaaraadka. Kaasuu daba socdaa halkii uu, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu go'aamadii iyo qorshayaashii laysla soo meel dhigay baanu ka wasaarad ahaan annaguna, maadaama aanu dalka u qaabilsannahay horumarinta iyo maalgashiga, kasii qaadi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Videoga like garee, subscribe-tan adaan kugu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay mid aanan garanayn oo guusheeda jecel. Walaalkii Burcuudow halkan baan ka salaamaya isagana. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Eeg, like-ta la booba, subscribe-tan saas leeg. Walaalkiin bal ha ciisho, ha ciisho. Aad iyo aad